Gale. Way badan tahay. Dhiniyo kan maxaa lagu siday? Naga bardi.
La open. Halkan imika taagana waxa weeye dowladdii hoose iyo biriishka afkiisii dekatul yuhuud, yani suuqa la yidhaahdo weeyaan. Intani masaajidkii musjaamicii, maxay tahay, kaalintii Cali Dalmar intaa wey. Cadowgaa xalay ka fadhiyey, saakana inagaa joogna, saakan ka qabsanay meesha.
Marka ma laga yaabaa in ciidankaaga dib ugu noqdo, Siciid?
Ciidankayga halkan uga noqdo lagama yaabo, inuu halkan dib ugu noqdo lagama yaabo, in hore socda mooyaane.
Dhabaanahayo mujaahid dhabaanahayo, dalkayga inaan dhexsadon naftiya dhiiga u huro aan ku dhaaranaya. Mujaahid dhabaanahayo, mujaahid dhabaanahayo, dalkayga inaan dhexsadon naftiya dhiiga u huro yaan ku dhaaranaya.
Deela beerta arkaysa waa beertii Deela.
Bartan aad arkaysaa waxaa lagu gubay baabuur jiiba oo ay leeyihiin ciidamada maryaaloolka Cigaal. Mujaahidiintu inta ay timi ayay ka furatay qorigii. Nasiib darrase waxay noqotay baabuurkii oo hurushoobay oo ay sidaasi u gashay rasaastii lagu dhuftay iyo weliba tii isaga saarayd.
Yalla labarkana ku wadeebay imika.
Halkan oo ah misal jaamici magaalada Burco waxaa laga saaray cadowgii uu ku jiray ciidamada xulufada isbahaysiga ee maray aloolka in Cigaal ku amar ku taagleeyo. Sidaa awgeed waxaa qabsaday ciidamada isbahaysiga SNM, taas oo ay kaga gacan sarreeyeen meesha walbana sida ay u jabayaan sidaa iyo si ka daran ay tahay xoogagooda iyo.
Se ee Burco waxa ay fadhi u tahay taliska guud ee ciidamada isbahaysiga SNM ee maanta dagaalkan qadhaar kaga jira magaalada Burco.
Maxaa ku tamaratay amba urgodoomay, maxaa goob la jiidhay, maxaa lagu gurguurtay dhufays laga gudbaayo, ma garwaaqsateeno ayaa gusha dhaliyey maxaa.
Aad maalin Burco guudkeeda timid. Meesha muuqaalka sare ee kuu muuqda waa waddada soo gasha ama ka baxda ee magaalada Muqdisho tagta ee loo yaqaano waddadii Xamar. Dhirta waaweyn ee ka sokaysaana waa meeshii magaceedu ku caanbaxay gobobka Inay Gare. Xaafadaasi ka sokaysa iyo ilaa meeshan aan taaganahay oo qiyaasihii noqonaysa afkii dhinaca shacabka ama dooxa qarkiisa waxaa ku jira jiidan ciidamada isbahaysiga SNM. Wixii halkaasi ka dambeeya ama taangiga weyn ee kuu muuqda wixii ka dambeeyana waxaa ku jira ciidamada marya aloolka ee mujrim Cigaal. Waxaad arki doontaa mar dhow gegada dayuuradaha ee magaalada Burco oo ay joogaan qaar ka tirsan wiilashaasi asqaysan ee marya aloolku. Xaafadahanna sidaasi ayaad ku kala garan doontaa. Magaalada oo aad wada arkaysa muuqaalkeeda guud, geestan aad arkayso oo ku aadan dhinacii koonfureed ee magaalada Burco, waxaa gacanta ku haya maamulka guud ee isbahaysiga ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM oo fadhiisinkiisu uu yahay meeshii goordhoweedna aan ku tusayay, waa xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco. Muuqaalkan duleed ee magaalada waxaan uga jeednaa inaad ku fahanto sida muggale ee isbahaysiga SNM uu gacanta ugu wada dhigay magaalada Burco in yar oo ka baxsan dhinaca bariga Moogiye. Waxa ay laxaad ku leeyihiin laba goobood oo ay ugu waaweyn yihiin garoonka dayuuradaha ee magaalada oo ay dacalkiisa shishe joogaan, iyo meel anigu reer Burco maan ahayna la igu sheegay in la yidhaahdo Siibaktiga oo fadhiisinkooda labaad uu yahay. Cadaawaddii duminta magaalada ee Maryaaloolku waxay saamaysay dhinacii bariga markii laga qabsaday. Aduu gacantaada shishan dhaniyo markaad bilowdo ka dhacaan qoryaha lidka dayuuraduhu ee ciidamada isbahaysiga SNM. Baabuurkani waxa uu jiraa wadada weyn ee xaafadda Abudabi korkeeda marta, waxaana ku muuqda wiilashaasi qaar ka mid a oo iyaguna rida gantaalo nooc cusub ah oo Ismaaciil la yidhaahdo. Mar dhowna aa maqli doontaan codkooda iyo sanqadhooda oo runtii dhagahayaga wax ku cusub noqotay intii qoryaanu arkaynay. Wiilashanina waxa ay joogaan jiidda ugu horeysa ee ciidamada isbahaysiga SNM meesha ku beegan geestii bari ee magaalada ayaanu haatanna weli joognaa. Waxaana imanka mar dhow dagaaladii ugu waaweynaa oo ka bilaabmay jiidaasi ka sokaysa ama bariga ka xigta dhinaca gobobka Inay Gare ay ciidamadu kaga sii jiraan difaac, halkaasi oo ay kaga soo qaadeen dhabarjabin ciidan ka yimi dhinacaasi bariga fog ee magaalada. Waxaana aada moodaa in ay iminka isuba adeegsadeen hub nooc cusub ah oo dhagahayga ku cusub.
Way sii fogaanayaan marba marka ka dambaysa, sanqadhuna waa ay sii durkaysaa. Taasi waxa ay marag muujin mar walba u noqonaysaa. Mar dhow ayaa halkii ay ka dhacaysay iyo qiiqu meeshuu ka baxayo aan ku geyn doonaa oo aad tegi doontaa, waanad soo arki doontaa halka ay tahay, aniga oo fuushan geed gob ah oo ka mid ah dhirta Inaygare. Halkaasi bal waynu ka war heli doonaa. Mar dhow waxay u egtahay in lagu gubay baabuur tignika.